Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: maxuu kaga hadlay Madaxweyne Farmaajo qodobad xasaasi ah oo uu ka jeediyey shirka Ruushka iyo wadamada Afrika? Halkan ayaad ka daawan doontaa. Soomaaliya oo lacagtii ugu horreysay ka heshay xirmooyinkeeda shidaalka, inta ayay la eg tahay lacagtan? Yaase bixiyey oo laga kareeyey xirmooyinkan? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Halkuu marayaa xaalka magaalada Dhuusamareeb oo maanta khatar badan ku jira? Ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda ayaa xalay ku dagaalamay gudaha degmada. Shacabka ayaa wadnaha farta ku haya, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo toos ah oo ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna kuwooda ay abaabusho ku dhex mara magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Dhuusamareeb oo wejiye cusub yeeshay ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay xildhibaanada iyo wasiirada, maxay tahay sababtu? Maxaase isbedelay? Xoga dahsoon oo kala shaki la qarin waayey ku saabsan oo soo ifbaxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacna. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad xasaasi ah waxa uu ka jeediyey kulanka Ruushka iyo sidoo kale dalalka qaaradda Afrika oo ka dhacay magaalo xeebeedka fog ee Sochi ee dalka Ruushka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira Soomaaliya iyo qaaradda Afrika. Khudbadiisan waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada Afrika kuwooda ugu kheyraadka badan, isagoona ugu baaqay dalka fog ee Ruushka in ay maalgashtaan Soomaaliya, islamarkaasina dhinaca beeraha, macdanta iyo sidoo kale qaybo badan oo kheyraadka Soomaaliya ka mid a welina aan laga faa'iidaysan ay iyakana ka faa'iidaystaan, shacbiga Soomaaliyeedna uga faa'iideeyaan. Waxaa Madaxweyne Farmaajo uu ku ballan qaaday khudbadiisan inuu casuumayo, islamarkaasina uu u sameynayo kulan uu ku casuumayo madaxda qaaradda Afrika iyo sidoo kale madaxda dalka Ruushka, si ay u arkaan maalgashiyada ka bannaan amaba fursadaha maalgashi ee ka bannaan gudaha Soomaaliya. Haddaba khudbadda Madaxweyne Farmaajo oo aada u khiiro badneed ayaa sidani u dhacaysay.
Maadaama adduunku aad isugu xirmay, walow aan ku kala naal laba qaaradood oo kala duwanaansho badani u dhexeeyo, haddana mustaqbalkeennu aad ayuu isugu xidhan yahay. Sidaasi awgeed, waxaan ku rajo weynahay in shirweynahani uu u gogol xaaro in la helo hannaan cusub oo suurtogeliya wada shaqayn iyo iskaashi midho dhal ah, taasi oo keenaysa in la gaaro ajandaha aan wadaagno ee ku aadan xaqiijinta barwaaqa sooranka. Ruushku waa saaxiib taariikhiya oo ay Afrika leedahay. Sidaasi darteed, shirweynahani waxa uu ina xusuusinayaa muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta xiriirkan taariikhiga ah ee u dhexeeya labadeenna dhinac. Maadaama oo aan ku raad joogno dib u soo celinta tagtadeennii qurxunayd, waa inaan laba jibaarnaa dadaalkeenna si aan u xaqiijinno in cilaaqaadka cusubi ee labadeenna dhinac ay ka dhashaan fursado waxtar u leh dalalkeenna iyo shucuubteenna. Sidoo kale, waa inaan adkeennaa iskaashiga dhanka dhaqanka iyo wax isweydaarsiga si fursado aan ugu abuurno dowladaheenna, hay-adaheenna iyo muwaadiniinteenna, si ay u hormariyaan xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya, iyadoo ay taasi ku lamaanan tahay in la helo iskaashiyo micno leh oo lagu dardargeliyo ganacsiga iyo hal abuurka oo faa'iido inoogu jirto innaga iyo jiilasha mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo Ruushku waxa ay leeyihiin cilaaqaad taariikhi ah oo furo u noqonaya iskaashigeenna maanta. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xoojiso xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Ruushka iyo inay la shaqayso Midowda Afrika si loo hubiyo in guula laga soo hooyo xiriirka labadeenna dhinac ay la xiriiraan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee labada dhinacba dheefta u leh, ha ahaato la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo isweydaarsiga dhaqanka iyo aqoonta, iyada oo ay wada shaqayn yeelanayaan hay-adaha labada dhinac.
Xog hoose oo aynu helnay ayaa waxay xaqiijinaysaa in safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho laga mamnuucay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la marsiiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintan. Warbixinta aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in safiirka Turkiga uu warqad cabasho ah u qoray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabashada safaaradda ayaa ahayd mid ku salaysan in mas-uuliyiintan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda ay safaaradda u soo doontaan fududeynta dalkugalka Turkiga amaba fiisaha dalka Turkiga, waxayna u qaataan si joogata ah, islamarkaasina marar badan ayay sidaasi ugu soo laalaabtaan. Ugu yaraan 15 qof oo ka mid ah xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa safaaradda dacwad ay ka gudbisay, waxaana qofkiiba uu qaatay dhowr qof oo uu ku sheegay xaafiiskiisa inay yihiin. Qaarkood ayaa waxa ay dhaafayaan afar afar qof amaba fiisaha dalkugalka in afar jeer ka badan ay ka qaateen safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. In ka badan 8 jeer ayay qaarkooda noo keeneen haballo, waxayna ku sheegeen xaasaskooda. Midba mar ayay noo keeneen, waxaana u sheegnay in aysan qaban karin amaba aysan ogolayn sharciga arrintan, ayaa lagu yiri dacwadda loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Mid ka mid ah markaa weydiino magaca qofka uu horay noogu keenay amaba midka uu hadda wado, siyaabo kale ayuu isku dhammaasaya, ayaa lagu yiri qoraalkani loo gudbiyey xafiisyadani lagagana dacwoonayo xubnaha ka tirsan xildhibaanada iyo sidoo kale golaha wasiirada. Magacyadooda ayaan la baahinin sababa la xiriira in dhibaato amaba cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Hase yeeshee safaaradda Turkiga ayaa arrintan waxay tahay mid dacwad rasmi ah oo ay gudbisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tillaabadaasi fulinteeda bilowday, waxaana laga mamnuucay xubno ka tirsan xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo aan magacyadooda la shaacinin in ay galaan safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka taagan xaalad deganaansho la-aaneed kadib markii halkaasi ay Ahlu Sunno ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub aruursi ay doonayso inay kaga hortagto guddi ay soo magacowday dowladda federaalk Soomaaliya oo arrimaha doorashooyinka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa sidoo kale guddi uu magacaabay Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna ay dhankooda ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, iyadoona soo dhoweyno iyo xaflado kala duwan ay ku qabsadaan gudaha magaalada. Ahlu Sunna oo aad kaga caraysan heshiisyadii ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay markani ka qoomamaynayso ayaa waxay bilowday hub aruursi iyo sida ay kaga hortegi lahayd arrimaha dowladda federaalk ay doonayso inay ka fushato gudaha magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo Ahlu Sunna ammaanka Dhuusamareeb si toosa uusan gacanta ugu wada jirin, aysan awoodin inay joojiso kulamada ay qaadanayaan guddigan ay soo magacowday dowladda federaalk Soomaaliya, haddana waxay dhankooda wadaan abaabul ka dhan ah guddigooda in uu shaqeeyo. Dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaa markana kala fogaaday, islamarkaasina sii kala heshiisyadii ay wadagaleen ay yihiin kuwo socon la kadib markii Sheekh Shaakir Cali Xasan uu wax walba afgembiyey. Ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya kuwa ay geysay magaalada Dhuusamareeb ayaa xal israsaaseyn dhex martay, taasi oo salka ku haysa khilaafkan labada dhinac u dhexeeya iyo ku kala sugnaanshaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyada oo la isdiidan yahay. Wax khasaara oo ka dhashay lama sheegin, hase yeeshee waxa uu saansaan u yahay sida la sheegay dagaalo toosa oo Ahlu Sunna ay damacsan tahay inay ka bilowdo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayna doonayso inay dib ugula wareegto amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa Ahlu Sunna abaabul ciidan ka wadan, iyadoona lagu arkayo dhalinyaro aada u fara badan oo Ahlu Sunna taabacsan, kuwaasi oo la aruurinayo lana doonayo in la dagaal geliyo sida xogo hoose ay sheegayaan. Ahlu Sunna ayayna ka go-an tahay in dib ay gacanta ugu soo ceshtaan amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, walow ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya awood dhankooda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina ciidamo laga soo daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha kuwa Ahlu Sunna waa kuwa AMISOM ka tirsan ee Jabuuti iyo ciidamada 21aad intooda badan ay xilligani ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Awoodda labada dhinac ayaa waxay u eg tahay mid haddii la isku tijaabiyo khasaaro badan uu ka dhalan doono. Shacbiga ayaana waxa ay qabaan cabsi aad u fara badan, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in goobo badan oo ka mid a Dhuusamareeb ay qax ka bilowdeen, islamarkaasina ay dadka ka barakaceen iyagoo naftooda u cabsanaya. Lama oga xaalka xiga ee ay geli doonto magaalada Dhuusamareeb, walow hadda ay jirto cabsida ugu badan ee halkaasi ka taaganna ay tahay in dagaal toosa Ahlu Sunna ay ka bilowda halkaasi oo ay kaga hortegayso kana doonayso inay kaga saarto gudaha magaalada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan oo dhankooda sida la sheegay u diyaarsan inay ka hortagaan wax walba oo ay kala kulmaan Ahlu Sunna, ilaalinayana goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha Inay qabanqaabiyaan ay usoo magacowday. Ahlu Sunna waxay ku andacoonaysaa inaan lagala tashanan guddigaasi, islamarkaasina ay doonayeen inay saamigooda ku yeeshaan wax walba oo lagu xalin lahaa arrintaasi. Ayaase hadda waxay yihiin kuwo burburay kadib markii Ahlu Sunna dhinaceeda ay guddi cusub soo magacaabatay. Ma laba maamul ayaa laga dhisi doonaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug? Siduu noqon doonaa xaalka Galmudug? Xalkii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo waday muddo ka badan 40 cishana uu ra-iisul wasaare Kheyre u joogay deegaanada Galmudug, ma sidan ayuu ku dambeeyey? Maxayse tahay qorshaha xigee uga degan dowladda federaalk Soomaaliya? Ma in sidan loo sii kala fogaado mise xal kale? Waa su-aalaha ka dhex guuxaya quluubta shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Galmudug. Shacbiga Dhuusamareeb ku sugan ayaa waxay ku xaqiijinayaan marka aad la hadasho in cawaaqib xumo ay ka dhaxleen isku darkii Ahlu Sunna iyo Galmudug, iyo sidoo kale arrimahani kala fogaanshaha ee Ahlu Sunna ay doonayso inay awoodda goonida ah ku hesho. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay tilmaamayaan inay ku saxan tahay ka go-anaanshaheeda in la dhiso maamul Galmudug ee la isku raacsan yahay. Qaatil ayayna sheegeen inay ka taagan yihiin shiiqaqdan amaba culimmadani hogaamiya maamulka Ahlu Sunna iyo kamayal adeega ku darsaday, ujeedkooduna uu yahay in saamigooda maamul ahaan iyo qabaa'il ahaan intaba ay u helaan laba miisaaniyad oo kala duwan ay ku yeeshaan Galmudugta lasoo dhisayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii dambe waxay ku howlaneed sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dalka, waxaana markii ugu horreysay dhaqaale ay kasoo xerogelisay xirmooyinka shidaalka. Wasiir ku-xigeenka badaroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa xaqiijiyey in wasaaradiisu ay heshay dhaqaalihii ugu horreeyey ee kasoo xarooday xirmooyinka shidaalka Soomaaliya, kadib dadaalo badan oo ay madaxda wasaaradda badaroolka iyo macdanta ee federaalka Soomaaliya ka sameeyeen dib u soo celinta xiriirka shirkadaha ku leh xirmooyinka shidaalka iyo kuwo kale oo maalgashi cusub ka samaysta Soomaaliya. Ayaa waxaa lagu guulaystay in lagu qanciyo shirkadaha laguna yeesho kirada xirmooyinka, ayuu yidhi wasiirka oo arrimahani ka hadlayay. Waxa uu intaasi raaciyey in heshiisa ku saabsan bixinta kirada xirmooyinka shidaalka oo ay galeen wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo shirkadaha shidaalka qaatay, sida shirkadda Shell iyo sidoo kale Exxon Mobil, bishii Juun ee sanadkan. Shirkadahan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku shubeen lacag gaaraysa 1.7 milyan oo ah kirada xirmooyinka shidaalka. Waxaa kale oo wasiirku xaqiijiyay in arrintan rajo badan ay ka qabaan in dakhliga ay kor u qaado, islamarkaasina xirmooyin badan oo shidaalka Soomaaliya la iibgeeyo. Taasina waxa uu tilmaamay in sare u kaca dakhliga Soomaaliya ay ku keeni doonto, islamarkaasina fursadaha shaqo ay badana doonaan, dad badanna ay ka faa'iidaysan doonaan arrimahan. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka, kadibna fura gambalaalka, hilmaama qaybta commentiga. Tan iyo kulanti dambe, nabade.